Salaamaya ummadda reer Somaliland meel kastoo joogtay. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan hambalya iyo bogaada halkan u marinayaa ciidanka qaranka oo wasiirka caafimaadku u ogolaaday inay xitaa dhakhtarada private-ka bilaash iskaga daweyn karaan. Waxaan odhan karaa waa guul soo korodha qaranka Somaliland iyo ummadda reer Somaliland iyo ciidankayga qaaliga aan jeclahay. Waxaan leeyahay hambalya, hambalya. Markasta wax idiinsoo kordhaan aniga waa farxadayda. Aan aad baan ugu farxay runtii guusha qaranka ku tallaabsaday. Wasiirkan waxaan leeyahay aad ha loo taageero, waa qof ka fikiraya dadkiisa iyo dalkiisa. Sidoo kale waxaan arkayaa ayaamahan in dad qalada iyo dembiye ka galay wadanka lagu tuhmayay inay mar labaad magaalada ku jiraan. Arrinta waxaan odhan lahaa niyo aad ha looga foojignaado. Aniga raygayga waxaa jira dad aan weligood daahirin oo aanay ka run ahayn qarannimadu, balse ay qadiyadood ku saabsantahay hunguri. Qofkuna hadduu qadiyadiisa hunguri ku saabsan yahay, meeshuu doono ka xidhan karaa. Isku halayn wax la yidhaahdo oo dadkaa ka muuqata malaha oo kale waad iska garanaysaan dadkaan ujeedo. Salaamaya ummadda reer Somaliland meel kastoo joogtay. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan hambalya iyo bogaada halkan u marinayaa ciidanka qaranka oo wasiirka caafimaadku u ogolaaday inay xitaa dhakhtarada private-ka bilaash iskaga daweyn karaan. Waxaan odhan karaa waa guul soo korodha qaranka Somaliland iyo ummadda reer Somaliland iyo ciidankayga qaaliga aan jeclahay. Waxaan leeyahay hambalya, hambalya. Markasta wax idiinsoo kordhaan aniga waa farxadayda. Aan aad baan ugu farxay runtii guusha qaranka ku tallaabsaday. Wasiirkan waxaan leeyahay aad ha loo taageero, waa qof ka fikiraya dadkiisa iyo dalkiisa. Sidoo kale waxaan arkayaa ayaamahan in dad qalada iyo dembiye ka galay wadanka lagu tuhmayay inay mar labaad magaalada ku jiraan. Arrinta waxaan odhan lahaa niyo aad ha looga foojignaado. Aniga raygayga waxaa jira dad aan weligood daahirin oo aanay ka run ahayn qarannimadu, balse ay qadiyadood ku saabsantahay hunguri. Qofkuna hadduu qadiyadiisa hunguri ku saabsan yahay, meeshuu doono ka xidhan karaa. Isku halayn wax la yidhaahdo oo dadkaa ka muuqata malaha oo kale waad iska garanaysaan dadkaan ujeedo.